Oo si lilaahiya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan ani iyo wiilkii Ilaahay subxana watacaala ilmahana kala siiyey inaan kala tagnay. Waxaan kugu dhaaranaa marka waa idiin sheegi doonaa. Qof qasab igu le ma laha, qof xabad igu haaya ma laha.
Kulley waktiga meesha ku ekaa, wax kaloo dhaawa maba aqaanaba, ma aqaano wax aniga igu dhacay oo kalanba uga naxay. Ilahi waxaan ka baryaa horta haddii waktiga meeshaas uu ku ekaa oo sidaas oo ku kala dhamaysateen, awlaada idinka dhexayso, caruurtan mar walba niyo waxaa wanaagsan hooyada inay hayso. Haddii la kala tago, carruurta inay hooyada hayso, aabihiin uu ka warhaayo, waa mas'uuliyad saaran. Wuxuu awoodo, biil, masruuf, booqasho, wuxuu awoodan oo tabartiisa Ilahay ma kalifine, hooyada inay haysaa fiican. Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos nagala socota waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaan nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hore haddaa ka mid tahay, nala sii jooga, like dhinac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Waxaan rabaa meesha inaan ka xaqiijiyo oo aan realityga ka sheego aniga iyo wiilkii aan isku keen ogeedeen, ilmahayga aabahood ahaa, inaan kala tagnay. Warka ma idinku dhacay? Warkayga ma idin dhacay, guys? Yes, warkayga hadduu idin dhacay, ani iyo wiilkii aan ilmaha isku heynay inaan kala tagnay.
Maalin wanaagsan. Ayaanta waa iska mashquulay YouTube-kiin, ayaantan cilada ku jirto. Adiga dhowr message u qoray, email u qoray, ayagana waa iisoo jawaabeen, chatting online-kan galay. Marka adiga insha Allah way iska bixi doontaa. Like-ta saara, like-ta aad noogu cimaamada. Waxaan rabaa muuqaalkan inaa wax yar ka dhaho. Horta ha dameere waa isku xeer, ma maqashay? Dameere waa isku xeer, YouTube ley waa isku xeer, meel walbay joogaan. Laakiin wallaahi oo billahi, muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho qoyskan. Wallaahi sidaan uga naxay lamaane Soomaaliyeed oo social media ku jiro oo kala tago oon uga naxay ayaga ka hor ma jirto. Wax walba waa iska calaf. Dada hadda waxay ku leeyihiin, waxay dhihi doonaan guurka ama jaceylka social media waa been, jaceylka social media waxa waay waa lagu kala tagaa, jaceylka social media wax jira ma aha. Dada dhahay may dadka lamaana ama social media ku jiraan ama yaysan ku jirin oo private waxooda u ahaado, inkastoo wax walba private ku fiican tahay nolosha. Calafka hadduu dhammaado waa la kala tagaa. Soomaaliyana anaga mugta ma naqaano wax la dhahayo dee calafaa dhammaaday. May, waxaa leeyahay awal buuxiina beenay ahayn. Qoyskan Soomaaliyeed ee quruxda qoyska Cabdullaahi iyo Maryan, oo Maryan hadda muuqaal soo duubtay oo ay tiri waa kala tagnay si official ah. Ilaan gabar inta soo fadhiisato bulshada magaca ku dhaxle, magac ku dhaxleh oo la yaqaano oo dadka sharafta leh ku jiro, ee soo YouTube-ka sida quruxda badan uga shaqaysta ku jiro, inta soo fadhiisa horta bay sheegi mayso.
Oo si lilaahiya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan ani iyo wiilkii Ilaahay subxana watacaala ilmahana kala siiyey inaan kala tagnay. Waxaan kugu dhaaranaa marka waa idiin sheegi doonaa. Qof qasab igu le ma laha, qof xabad igu haaya ma laha, qof yacni ikhasbaaya ma laha.
Ayaan dhaweyd bay ahayd, wallahi waa ka naxay, been idin sheegi maayo. Hadalka xataa waa iga dhumaa markaan oo kale. Ayaan dhaweyd bay ahayd, adiga muddo dhowr bil ka hor mar ay isku dhadhaceen miya ma aqaan, oo la dhahay way kala tageen oo waa kala fogaadeen oo muddo ay kala maqnaayeen oo laisu soo laabtay, oo ay markii dambe ugu dambeyn ayaga ay soo fadhiisteen. Okay, laakiin hadda ayadaa sida official ah u soo fadhiisatay. Horta aad baan uga xumahay. Ilahay waxaan ka baryayaa qoyskaas.
Waxaa jira hadda ka hor inuu buuq jiray, hadda ka hor inay arrimo jireen, arrimahaasoo ah anoo umul ah waa ogeedeen, cunugtii ee dhala igaga jirto waa ogeedeen, videoyada keligii aan soo duubay waa ogeedeen. Haddana waxaa jirtay in yacni aad arki weydeen asaga, yani ani hadalla ay iga soo baxeen. Runtii hadallada ay iga soo baxeen qalbigu igaga soo go'day, si qalbiyana ayay igaga soo go'day. Haddana waxaa dhacday waxaa waaye inaan idinka aamuso. Waxaa keenay waxaa fikrad asaga ay ka imaaday ahayd. Soo marka sidaa awgeeda ayaa loo aamusay oo iskaga gaabsaday.
Hadday yani wax isugu dhiman yihiin, awlaada ka dhexaysa, inuu Ilahay isku soo celiyo. Gabadhan ayaa muuqaalkan soo duubtay, waa ku aragteen bilowga meeshaan, hadeerta waa ku arki doontiin. Horta baa wax yar in la daawado waxay soo duubtay.
Iyo wiilkii aan markii halkaa laga soo tago, waxaan rabaa meesha inaan ka xaqiijiyo oo aan realityga ka sheego aniga iyo wiilkii aan isku keen ogeedeen, ilmahayga aabahood ahaa, inaan kala tagnay. Warka ma idinku dhacay? Warkayga ma idin dhacay, guys? Yes, warkayga hadduu idin dhacay, ani iyo wiilkii aan ilmaha isku heynay inaan kala tagnay.
Wax walbaba horta waxaa waaye waxaana dhicaynin adduunka malaha. Markaan idin leeyahay, waxaan aaminsanahay inay jiraan runtii dad inoo jecel si lilaahi ah, dad inoo jecel si qalbiyan ah, dad aanu ahayn role model, dad aaminsanaa inaynan dhici karin, yani labadeena inaan kala tegayna, dad aaminsanaa inay jiraan baa horta maxay ahayd nagu xirnaa channelkeena. Ilaah subxaana watacaala ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay idin sii aada umahadsantiin runtii saa noo jecleedeen. Ilahay idin jeclaada sidaa noo jecleedeen.
Muuqaalkaas waad aragteen, waa Maryan oo xaqiijisay in ayada iyo Cabdullaahi, wiilkii caruurta soo dhaleen, inay kala tageen, waqtigana uu dhammaaday. Haddi kadibna channelkanina laba channel ilahay, midna asaga, midna aniga, waa meesha noogu dhamaatay. Horta dad badan aad uga xumaaday, dad badan aan ka nixi doono. Muuqaalka hadda dhow waa lasoo geliyay. Anigu wallahi waa ka naxay. Qoyskan si gooni ah u aqaanaa. Dad waxaan nahay YouTube waagii hore laisla bilaabay 2019-kii iyo ilaa 20-ka, dad yani si fiican yani isu yaqaano, isu ixtiraamo oo walaala ayaan ahayn. Marka waa ka xumaada wallahi. Lamaanahan caruur badanaa ka dhexaysay, muddo badanay wada joogeen. Kulley waktigaa meesha ku ekaa. Wax kaloo dhaaba maba aqaanaba, ma aqaano. Wax aniga igu dhacay oo kalanba uga naxay. Ilahi waxaan ka baryaa horta haddii waktiga meeshaas uu ku ekaa oo sidaas oo ku kala dhamaysateen, awlaada idinka dhexayso, caruurtan mar walba niyo waxaa wanaagsan hooyada inay hayso. Haddii la kala tago, caruurta inay hooyada hayso, aabihiin uu ka warhaayo, waa mas-uuliyad saaran. Wuxuu awoodo, biil, masruuf, booqasho, wuxuu awoodan oo tabartiisa Ilahay ma kalifine, hooyada inay haysaa fiican. In laisla korsado way wanaagsan tahay, la wada noolaado, caruurta aabood hooyadood inay ku koraan dhexdooda way wanaagsanayd. Laakiin haddii waqtigu u dhamaado, hooyada laga qaado oo aabaha la siiyo, yani keligiis may, halaisla wada haysto, halaisla wada korsado. Marka hadalka xataa ma aqaano waxaan dhahay. Soomaalida dhehaysa marka jaceylka social media waa beeno, jaceylka social media meel ma gaaro, jaceylka maya, jaceylka social media dadka soo bandhigayo intaan arkay aniga awal ma ogeyn. Aniga waxaan ku jiray dadkii dhihi jiray waxaan social media la keenaya diidahan, waxaan isu keenaya waa been. Maya, jaceylka social media wuu jiraa. Laba qof oo isjecel oo daacada oo dhab isu jecel oo nin naago isqabo, waxaan oo beentaan oo TikTok lagu kala kacsan kama hadlayo, oo isjecel, awlaad isu dhalay, oo soo wada galo, si qurux badan wax u duubo. Lamaanaha haddii mar walba, maalin walba talaado maaha mugti, maalin walba lama farxsan, maalmaana la isku dhacaa, maalmaana la iskhilaafaa, marmaraa laasti la kala gaaraa, marmaraa gabadha iska xanuunsataa, marmaraa ninkii iska xanuunsan, mar wax cun dhici dhib kusoo ziyaada. Laakiin waa run nolosha. Laakiin qoyskani waxay ka mid yihiin, maasha Allah, qoysaska farakutiriska ah ee ka haray.
Oo si lilaahiya oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya inaan ani iyo wiilkii Ilaahay subxana watacaala ilmahana kala siiyey inaan kala tagnay. Waxaan kugu dhaaranaa marka waa idiin sheegi doonaa. Qof qasab igu le ma laha, qof xabad igu haaya ma laha, qof yacni ikhasbaaya ma laha. Waxaa jira hadda ka hor inuu buuq jiray, hadda ka hor inay arrimo jireen, arrimahaasoo ah anoo umul ah waa ogeedeen, cunugtii rad ee dhala igaga jirto waa ogeedeen, videoyada keligii aan soo duubay waa ogeedeen. Haddana waxaa jirtay in yacni aad arki weydeen asaga, yani ani hadalla ay iga soo baxeen. Runtii hadallada ay iga soo baxeen qalbigu igaga soo go'day, si qalbiyana ayay igaga soo go'day. Haddana waxaa dhacday waxaa waaye inaan idinka aamuso. Waxaa keenay waxaa fikrad asaga ay ka imaaday ahayd. Soo marka sidaa awgeeda ayaa loo aamusay oo iskaga gaabsaday. Marka problemka waagaas jirayna waan rajeynaa, waana jeclaha, wallahi waa idinkaga soo sheekan doonaa insha Allah. Marka aniga waxaan
Dad badan waa baxeen, lamaanayaal badan transit waa meeshan waa la wada maray. Kuwa cusub waa lalac nagu soo dhalay, kuwa aan waxba isu dhalin, kuwa hadda isguursada, kuwa waa jira. Laakiin lamaane yani social media ka hor isqabay, caruur isu dhalay, isla soo galay, isku faraxsanaa, ixtiraam badnaa, si qurux badan ugu jiray, oo haddeertaa waa kala tag dhahayo, aad baan uga nahay wallahi. Ilaahay awlaada kula koriyo. Cabdullahi adigana waxaan dhihi lahaa, niyahow, ya calafku waa dhammaadaaye, gabadhaas ka warhay niyo, gabadhaas ilmaha la korso. Anigu walaalkii ataa mugta. Maxaa kaloo dhahaa niyo? Waa hadalkaaba iga dhudhumay wallahi bilah. Laakiin waxaa ogaatiin mar walbo, ogaada in guurkuna calaf yahay, kala taguna calaf yahay. Maalintii ay dhammaato arsaaqadiina iyo wada noolaanshihiina waa kala tegaysin.
Maalintu Ilaahay idin qadaro inaa isbarataan oo owlaad Ilaahay oo idinka dhex beerana, waa isbaranaysiin, waa isguursanaysiin, waa wada noolaanaysiin ilaa intii waqtiga uu ka dhamaanay. Furiinkuna dee ma ahan wax ceeb oo suuradan oo dalaaq laha ay jirto mogta. Nolol qaar waxaa jirto lamaanayaal qaar ayaga kelimaan, tusaale ahaan nolosha qaar ilmaha loo kor buuqaayo, qayladiina badato, dagaalkiina bato, caruurtii guri qayle iyo dagaal iyo buuq iyo muran, hooyo xanaaqsan, aaba xanaaqsan, maantoo dhan maskaxiyan hooyadii ninka waasha ama ninkii naagta waalo, caruurta ku dhex koraya, ayaga xataa maskaxiyan uma wanaagsan mogta. Kala taga mar buu xal yahay. Ilaahay haddiisan uusan xal ahayn, Ilaahay suurad dalaaq ma sameeyeen. Haddii la dhihi lahaa qofkaa guursato waa isku ag dhamaanaysiin, ma kala tegaysiin, dad badanaa waalan lahaa, waa la isku baabi'i lahaa. Marka aada uga xumahay. Ilahay waxaan ka baryaa haddii calaf ay isku leedihiin, wax isu kidhiman yihiin, si nabada oo masaxaad Ilahay isku kisiin soo celiyo. I'm sorry wallahi, Maryan muuqaalkaasaa soo duubtay, aada uga xumaad aniga.
Halkaa laga soo tago, waxaan rabaa meesha inaan ka xaqiijiyo oo aan realityga ka sheego aniga iyo wiilkii aan isku keen ogeedeen, ilmahayga aabahood ahaa, inaan kala tagnay. Warka ma idinku dhacay? Warkayga ma idin dhacay, guys? Yes, warkayga hadduu idin dhacay, ani iyo wiilkii aan ilmaha isku heynay inaan kala tagnay. Wax walbaba horta waxaa waaye waxaana dhicaynin adduunka malaha. Markaa idin leeyahay, waxaan aaminsanahay inay jiraan runtii dad inoo jecel si lilaahi ah, dad inoo jecel si qalbiyan ah, dad aanu ahayn role model, dad aaminsanaa inaynan dhici karin yani labadeena inaan kala tegayno, dad aaminsanaa inay jiraan baa horta maxay ahayd nagu xirnaa channelkeena. Ilaah subxaana watacaala ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay idin sii aada umahadsantiin runtii saa noo jecleedeen. Ilaah idin jeclaada sidaa noo jecleedeenna walaashiina inaa u jeclaan doontiin waan rajeynaya insha Allah. Meesha waxaa jooga caruur. Channelkan wuxuu noqon doonaa channelka hooyada iyo caruurteeda. Marka meeshan waxaan ka caddeynayaa inaan ahay hooyo ilmaheeda keligeed korsanayso insha Allah, shanteeda caruura iyo nafteedaba aniga insha Allah u taagnaan doono. Ilaahay subxana watacaala ha iga dhigo hooyo karti badan. Commentigana ugu soo qora insha Allah. Waxaan aaminsanahay marka inay jirto hadda ka hor inuu buuq buuq yani iyo problem badan oo idin soo gaaray, taasoo anaga xaggeena, ani ahaanteydana aa idinka gaabsaday, isagana oo idinka gaabsaday, yacni arrimo jira awgeed iyo weliba qadarin xaggiisa aan ku qadarinay awgeed. Ani ma jecli inaan runtii idin ignore gareeyo, ma jecli, oo waxaan jeclahay wax walbaba siday yihiin inaan idinkugu sheego. That's why haddaan idinkugu soo gudbinaya waxay tahay wax walbaba horta waqti bay leeyihiin. Kala tagana horta hadda ma uusan bilaaban oo hadda ma uusan ahayn, adig bil ka hore ahayd. Alxamdulilah, waa dareemi kartaa nolol 10 sano oo soo samraysay, 10 sane aad yacni maxay ahayd dhan walbaba ugu soo samraysay. Alxamdulilah, Ilaah subxana watacaala uu qadaray inay meesha ku ekaato. So hooyo haddana waa dareemi kartaa qurbo joogto, weliba qurbo nacas joogto, shan cunugna haysato, kelina looga dhigay oo looga tagay hooyadii ay keligeed shanta cunug korsanayso. Waa dareemi kartiin xanuunka ay leedahay, okay? Laakiin Ilaahay waxaan ka rajeynayaa subxaana watacaala nagama tegin Ilaahay. Ilaahay subxaana watacaala nama dayicin. Ilaahay subxaana watacaala waxaa waaye wuu nala korin doonaa, ilmihii wuu ila korin doonaa insha Allah. Waana aaminsanahay inaa ahay hooyo karti badan insha Allah, waana aaminsanahay hooyo mas-uuliyaddeeda kasoo bixi karta inaa ahay. Ma fahanteen? So.